Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaysan dhici doonin waqti kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Xildhibaano ka socda baarlamaanka waddankaasi Ugandhana haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, iyagoona kulan la qaatay xildhibaanada Somaliland. Kulan looga hadlayo xirnaashaha wadooyinka gobolka Banaadirna maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Ceergaabana waxaa lasoo sheegayaa inay haatan ka soconayaan u diyaargarowga xuska 18-ka May. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaysan dhici doonin waqti kororsi ay sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Wariyahayaga Cabdifitaax Qays ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegayey 76 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday natiijadii kasoo baxday shirkii wadatashiga qaran ee magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in waxyaabihii shirka culeyska ku keenay ay ka mid ahayd arrinta Galmudug, kadib markii sida uu sheegay madaxweyne Xaaf uu qaadan waayey talooyin badan oo loo jeediyey.
Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta Galmudug. Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinnay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbeddelay. Annaga ujeeddadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, wax yar kaftan aan ku darsadee, sidaad og tihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiis ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahnahay xaaladdeeda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo. Diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta Galmudug markaan ka hadlo, arrimaha kale gaar weeye. Waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday arrinta doorashooyinka dalka, wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleeda dalka, taasi oo uu sheegay inay abuureyso kalsooni darro.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer. Hadday tahay dowladda federaalka, inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo, ha ogaado wakhtiga saxa ah oo electionka jira, uu isku diyaariya, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay ka shaqaynta danta guud ee dalka, waxaana uu sheegay in danta gaarka ay tahay waxa dalkan dib u dhigay.
Waxaan idiin sheegaynaa oo aan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqaynayno dan gaar ah. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed dan uma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaar ah.
Si kastaba hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaar ay sheegeen inuu fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar ee shirka looga hadlayey. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka socda baarlamaanka waddankaasi Uganda oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa kulan waxay la qaateen xildhibaanada Somaliland. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha arrimaha dibadda baarlamanka dalkaasi Uganda iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi ayaa kulan saaka la qaatay guddiyada arrimaha dibadda ee golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsamay xarunta aqalka baarlamanka ayaa lagaga wada hadlay ujeedada wafdigan iyo sidoo kale xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Uganda. Waxaana kulankani uga xog waramay guddoomiyaasha arrimaha dibadda ee golayaasha wakiilada iyo guurtida, Xildhibaan Axmed Cabdi Kiijaandhe iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Xasan Cabdiqaadir Indho Indho. Waxaanay tilmaameen in guddidani ay tahay ujeeddada ay u yimaadeen inay ka qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Meey oo loo ballansan yahay inay qabsoonto maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa.
Baarlamaanka Uganda ayaa shalay galab yimi, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan xafladda 18-ka May iyo maalinta Sabtida. Markaa runtii laba ujeeddo ayay u socdaan wafdiga, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Uganda, shanta qof oo ay hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda. Ayaga hawshoodu way ka yar badan tahay in ay ka qayb galaan oo xafladda 18-ka May way ka badan tahay. Waxa weeye xaqiiq raadis waxyaabaha ka jira, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo geedi socodkii, maxaan ku dhahay, inay baadhaan oo ay horgeeyaan baarlamaanka iyo xukuumadda Uganda inay horgeeyaan ayay ulajeedadoodu tahay. Marka arrinkoodu way ka yar ballaadhan yahay sidaas. Saaka runtii waxaa la shiray guddida arrimaha dibadda iyo xildhibaano ka socda joogtada. Markaas waxaanu uga warranay sida, maxaan ku dhahay, geedi socodkii Somaliland iyo halkan maanta maraysa ayaan uga warrannay, iyo maxaan ku dhahay siday uga go'an tahay inay noqoto dowlad cagaheeda, maxaan ku dhahay, ku taagan ay u noqoto, oonay marraba aanay u doonayn inay dib ugu noqoto, maxaan ku dhahay, khilaafyada Soomaaliya ka jira.
Waxaa wata guddoomiyihii baarlamaanka arrimaha dibadda ee Uganda. Waanu ku faraxsannahay inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Waan soo dhoweynaynaa sida qiimaha lay noogu yimaadeen, waan ku faraxsannahay iyaga iyo baarlamaano kaloo badan oo Kenya ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay. Afrika sanadka xoog baa looga imanayaa, dhammaantood waan soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaa iminka noola jooga baarlamaanka Uganda oo isagu guddoomiyaha arrimaha dibaddu marayo.
Sidoo kalena dhankooda waxayna halkaasi ka hadlay Xamse Xaaji Doolo oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Uganda iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha dibadda baarlamanka dalkaasi. Waxaanay dhankooda ka hadleen waxyaabihii ay ku arkeen Somaliland iyo sidoo kale kulankii ay la qaateen baarlamanka Somaliland, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golayaasha wakiilada iyo guurtida.
Aad mar walba u taagannahay sidii qadiyadda loo gaadhsiin lahaa dalalka aynu jiiraanka nahay, dalalkan naga fogfog. Waxaa aad iyo aad inoogu importansan dalalkan inoo dhow aynu wadaagno amni ahaan, dhaqan ahaan iyo trade ahaanba, ganacsi ahaanba inaga dhexeeyaan. Markaa dowladda Uganda muhiimad weyn bay inagu jirtaa. Waa dowlad ka tirsan IGAD, waa dowlad ka tirsan, waa dowladda Ay xiriir badan ka dhexayso dowladda aynu ishayne ee Soomaaliya.
One of the biggest tourist attraction in the world to promote tourism. We wish to establish this link with the people of Somalia.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa warbixin ka soo saaray hanaanka amniga ee magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada booliiska ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo bil Ramadaan lagu guda jiro ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo iyo falal taargad ah oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad dowladda u shaqeeya. Haddana ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay inta badan sheegaan in ay amniga ka shaqaynayaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta Komanda Bolosiya ee magaalada Muqdisho, ayaa warbaahinta u sheegtay sidan.
Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada. Haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Maalinta Arbacada ahayd, taariikhduna ku beegnay 15-ka bisha May 2019-ka, waxaa abaaro 11-kii subaxnimo baabuur noociisa yahay Toyota isku qarxiyey degmada Warta Nabadda, halkaasay ku dhinteen afar qof, sidoo kalena ku dhaawacmay sagaal qof intaan xaqiijinay. Waxaa leenaha Allah u naxariisay intii dhaawacantay, intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafimaad taamaha siiya. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aa ka tirsantihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimadda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran usoo jeediya warbaahinta Soomaaliyeed oo si wanaagsan la shaqeeya tabinta wararka howlgallada amniga iyo howlgallada ay wadaan ciidamada amniga. Waxaan ogolahay saddex su-aalood maanta inaan qaato insha Allah. Markii hore idinkoo ka hormarinaya magacaada iyo meeshaa ka socotid, fadlan soo koob, hana ahaato su-aal la xiriirta howlgallada. Waa sida hadda idiin sheegaba, ninkii qaraxa watay mootobajaaj buu saarnaa, mootobajaajkii ninkii qaraxa sitayba labadoodana waa la qabtay. Muwaadin shacab Soomaaliyeed baa lala beegsaday, isna wax kuma noqonin, baaristana way socotaa. Su-aal kale haye.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Daahiye, Soomaali Cable TV ka socdaa. Inta badan magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ee kuwa booliiska howlgallada marka ay sameynayaan, dhanka kale waxaa dhibaateynta badan ku dadka shacabka. Tusaale, marka banaanbax u yimaado kale, dad aragtida inay soo bandhigaan, ciidamada ammaanka dhibaato ayay u geystaan. Arrintaa taliska?
Waa mahadsantaha walaalkay. Sidaan sheegay horta muwaadinka Soomaaliyeed xaq dastuuri weeyaan inuu muujiyaa wixii cabasho uu qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay soo maraan nidaamka dowliga ahaa. Ciidamadeena booliiska iyo ciidamada amniga guud ahaanba aad ba loo xakameeyey markay banaanbaxyo dhacaan inayna ku xadgudbin shacabka, laakiin sidoo kalena waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u hogaansadaan dastuurka ayna soo maraan nidaamka dowliga sida loogu talagalay.
Inkastoo magaalada Muqdisho ay mararka qaar ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, haddana ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho waa kuwo howlgal wada maalin walba ama habeen walba, kuwa oo ay ku doonayaan in xal dhab ah laga gaaro xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, xarunta Komanda Bolosiya ee magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay saameynta ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo warbixintaasi noo soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey saameynta ka dhalatay wadooyinka xiran ee Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashi la xiriira mustaqbalka Muqdisho oo ay xubnahan maanta shiray ay sheegeen in dadka Muqdisho dega ay wajahayaan dhibaatooyin ay ugu horeyso wadooyinka xiran ee caasimada, taasi ayna sheegeen in bulshada ay ku yeelatay saameyn dhaqaale. Wabar Socdaal oo soo agaasimay kulanka ayaa madasha ka sheegay ujeedka kulanka iyo waxa iminka cabashadooda kusoo beegay.
Waxaan u dhigay gogoshaan magaalada Muqdisho jidadka xiran, dhibaatada haysata, qudaarta laga celiyey, dhagaxa laga celiyey, dhismada laga celiyo, bannaanka loogu celiyey, baabuurta Galgalato iyo guriga isgooska Mariinada 500oo baabuuraa taal. 500 habeenkii la deeyaa $10 laga qaada habeenka, $10 habeenkaa laga qaadaa. Maalintii oo dhan mahaasay jiifaan. Ninkii 7 biyaajo keeni jira hal biyaajo kusoo aniiqa, ninkii siyeed keeni jira hal biyaajo u yimid, haddana cawada $10 laga rabaa. Baabuurta Afgooye ka imaanaysana waxayba ku leeyihiin aniga ilaa nala ka dejiye rarkee rarka la sii saaro ma aanan joogaynaa, bilaan joogaynaa. Bil aw nin la arkaba ku tashado waaya. Dhibkina noogama helin iyadoo bilta moo xabad moosa 5000 oo baalweynay tagtay sida Gaalkacyo iyo Garowe. Almiina Gaalkacyana ma jirno iyo Garowe oo dadkaas nabad ma haysano. Mooskina waa nagu qaaloobay qudaarta. Waxaan rabaa waxaa ku soo diray intaas nin hadduu dhagool yahay indhaha lagala warrama, asaa loo taagtaagaa faraha. Hadduu indhaha ka dhacee dhega leeyahana dhegaha wax looga sheegaa. Abkow saa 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 jira, cunug hebel cunugow dhalay, gabar hebel walaxay dhashaa la yidhaah. Laakiin hadduu qofku dhega beelow indha beelo wax looma sheegi karo, ile gacan taabasho wax ma leh. Magaalada Muqdisho dadka dowladda joogta waxay naqatay dhagool, haddana indhiyaa ka dhaca. Dadka waa cabteen, wax kama qabanayso. Waa loo sheega, wax kama qabanaya. Nin walba wax u sheegtid waa ka sii daran. Subaxi waagu hadduu bari waa ka sii daran wixii.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cali iyo Ugaas Cali Xaashi ayaa soo bandhigay cabashada ay qabaan, waxaana ay sheegeen in kulanka uu yahay mid nabadeed.
Magaalada Muqdisho meydkii waa lagala bixi la'yahay guryaha, waxa weeye umulihii waa laga baabuur waa lagu qaadi la'yahay, dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo. Magaalada Muqdisho go'doonkaas ay ku jirta ayay gogashaanu tahay sida la idiin sheegay, waxaana loo dhigay gogashaanu beelaha Hawiye inay dega gobolka Banaadir inay ka arrinsadaan dhibka haysto. Dhibka haystana waa go'doonkaasi. Annagu saakay dowladdu mucaarad kuma ahin, mucaarad dowladeed umaanan imaanin halkan, laakiin waxaan u nimid dhibkana haysto oo ah go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho oo meel walba la leeyahay hala kala wareego.
Gogoshaanna sida loo ballanqaaday u socon doontaa. Gogoshaanu waa gogol nabadeed. Yaan loo fahmin gogol wax lagu dulminayo ama wax lagu duminayo ama cid lagula dirirayo inay tahay. Gogoshaanu waa gogol nabadeed. Nabad baa lagu dalbanayaa, nabad baan ku dalbanaynaa. Soomaaliyaan u dhignay, ummadda magaalada Banaadiray u taallay, way u sii gudbi doontaa Soomaaliya.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay deeqa lacag gaarsiisay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Barnaamijka caawinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta mar kale taakulan u fidisay dad danyar ah. Deeq lacageed ayaa loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan Muqdisho. Mas-uuliyiinta Hormuud Telecom Foundation iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka qayb galay munaasabadda qaybinta lacagtaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Cabdulaahi Cismaan Nuur ah, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey deeqdaasi lacageed ee maanta bixiyeen iyo weliba qorshaha Hormuud ee taakuleynta bulshada.
Maanta waxaan aan kaalmo lacageed aan ku siinay qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada tan Muqdisho, oo ka mid ah qoysaska mataqaana iska danyarta ah. Qoysaskan dabcan waxay ay degan yihiin magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan.
Waana qoysas lagu soo xulay mataqaanaa inay yihiin qoysas dan yar ah oo u baahan kaalmo. Waxaan siin lacag kaash ah oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii hore u socday sida aan sheegay. Waxaana aan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo. Si aad la socotaan, hadda usbuucii lasoo dhaafay waxaan qabanay barnaamijkii agoonta oo aan 1000 agoona ku guddoonsiinay lacag ilaa iyo $100,000 ah. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii maxaabiista ee xabsiga dhexe ku jirto. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii aan taageera ku gaarsiinay naafada xoogga dalka ee degan Martiini.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa bogaadiyey doorka caawineed oo ay Hormuud qaadatay.
Hay-adda Hormuud waxaan u sheegaynaa Foundation, dadka maanta joogo waxaa waaye halkaan fadhiyo markii loo fiiriyo qaybta Muqdisho waxay ka yihiin dhibic oo maxaan ku idhahdaa maaragtay lagu tasliyey badda. Marka dhibic yaroo badda lagu tasliyey wax ma laga dareemaayo, laakiin haddana waxaa waaye baahida Ilaaha dabooli karo, Ilaahana ballan qaaday qof kastoo bani aadam oo nool ah risqigiisa Ilaaha ballan qaaday.
Qaar ka mid ah dadka ay gaartay caawinta Hormuud Foundation ayaa soo dhoweeyey taageerada ay ka heleen Hormuud Telecom Foundation.
Faalo uma baahna, raadiyaha, telefishinka, meel kasta ka aragteen waxay tartay iyo waxay guddaba. Kulligeen meesha wax fadhiyo waa dhaqaanaa. Waa dad Ilaahay wax siiyey, ayagana waxay wax ka bixiyaan. Qofka hadduu wixii wax ka bixiyo waa u badanaa maahna ma ka yaraanayo.
Hormuud Foundation runtii aaday noo caawisaa. Iidana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala meel aysan filinayn wax ka soo geliyo. Runtii Hormuud Foundation waxay noo qabatay maanta anaga muu abaalgudi karno, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u abaalgudo.
Bisha barakeysan ee Ramadaan, Hormuud Telecom Foundation ayaa waxay bixisaa taakuleen ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa inta bisha lagu guda jiray bixisay deeq kala duwan ay ugu talagashay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, dadka naafada ee ku jira cisbitaalka Martini iyo weliba dadka agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Maantana dadka danyarta ee Muqdisho ku nool ayay deeqdaasi gaarsiisay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana haatan ka howlgalaya isbitaalka International Health Center ee magaalada Garowe ayaa waxa ah uu halkaasi ku sugnaan doonaa muddo 2 bilood ah, iyadoona la sheegay inuu qaabili doono bukaano kala duwan. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi Garowe inooga soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana xarumo caafimaad ku leh magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dunida ayaa waxa uu ka howlgalayaa xarunta International Hospital ee magaalada Garowe oo uu joogi doono muddo 2 bilood ah. Dhakhtar Cali Macow oo daweeya cudurrada ku dhaca uurku jirta, lafa xanuunka, dhalmo la'aanta iyo xanuunada ku dhaca dumarka ayaan waxaan ku booqanay xaruntiisa xilli ay shaqo ka socotay, waxaana uu sheegay in muddo 2 bilood ah uu ka howlgeli doono magaalada Garowe.
Aniga bishan Ramadaanka oo dhan waa joogaa hadduu Alla idmo. Bisha dambe July ama Juun, Juunna waan joogaa. Bisha Juun 29-keed ayaan bixi doonaa. Bishan May ilaa bisha Juun 29-keed hadduu Alla idmo magaalada Garowe ayaan ku sugnahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Somaliland ku nool iyo kuwa ku nool Soomaali weyn iyo kuwa Puntland maaragta oo dhan oo ku nool iyo inta Soomaali Kismaayo iyo wixii lamid oo dhan, ninkii noo iman kara waa diyaar. Annaga diyaar baan idin nahay, waa idin daweynaynaa. Wax kasta aad naga tabanaysaan waxbaad naga gaari kartaan hadduu Alla idmo. Aqoontayadii waa idin saari doonaa. Ninkii danaynaya xaruntayada oo halkan ku taalla Meereysane oo magaalada Garowe, weli Bilibili Qasle ma la yiraahdo ayay ku taallaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Aniga oo Doctor Macow ah, intaas hadda waxaan u imid in mataqaanaa ummadda ku dhiban halkan iyo agagaarka oo dhan inaan mataqaanaa aan wax ka qabsanno hadduu Alla idmo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Ciyaaraha horumarintoodu waa furaha isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaalada iyo maandooriyaasha. Caqliga fayoobi waxa uu ku jiraa jidhka fayow. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin baahiyaha dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan islamarkaana uga badbaadaan tahriibta iyo waxyaalaha xunxun. Burco waxay ku jirtaa gobolada taariikhda faca weyn kula isboortiska qaybihiisa kala duwan xilliyadii toddobaataneyadii. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hoosudhac weyni ku yimi hanaanka horusocodka isboortiska gobolka Togdheer, iyagoo oon gaadhin halkii Yaqaanay walow ay iskuday fiican sameeyeen labadii sane ee u dambeeyey. Furitaano ciyaaro lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda waxay ka qayb qaataan tayada ciyaartooyda sportska ee mateli doonta gobolkani Togdheer, oo aan wax wareegyaa laga qaban bisha Rabadaan garoonada kala duwan ee ku yaala gobolkani Togdheer. Islamarkaana kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolkani Togdheer waxay ka qayb galeen koobabka la dhigo degmooyinka Sheekh, Caynabo iyo Oodweyne, taasoo sharaf dhac weyn ku ah gobolkani Togdheer inuu ka ciyaaro isagoo gobola degmooyinkaasi. TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu la xidhiidhay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan iyo sidoo kale isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha sportskaasi degmadaasi Sheekh, waxayna nooga warbixiyeen kooxaha matalaya gobolkaasi Togdheer ee kasoo qayb galay wareegga Rabadaanta ee degmadaasi Sheekh.
Saddexaad Togdheer baan soo dhaweynaya. Waa tiimkaan u ciyaari jiray ee ugu dambeeyey 1980 markaan finalka u soo baxnay. Waa ninkii number 5 ka u ahaa. Gooligayga waa idinla jooga imika, Xiiray ninka la yidhaha, Siciid Xiiray oo Sacuudiga ka yima idinla jooga Burco, oo maalin halka noogu yimi, oo gooliga ugu wanaagsanee gobollada Soomaaliya ahaan jiray. Isagii nin Kismaayo Cabdixaaq la odhan jiray goolka u hayn jiray, labadaasaa ugu wanaagsanaa. Labadaana Siciid Xiiray baa sii wanaagsanaa weliba. Aad baan u soo dhaweynaya Togdheer. Ciyaar nadiifa bay ayaa lagu yaqaanaa. Shiikhna waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo. Burco soo dhaweynaynaa. Berbera sidaynu Berbera waynu ka tirsanay Saaxil, Burcaynu aad u soo dhaweynaynaa labada. Ciyaar nadiifaan idiin rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Ciyaarta kii ku guulaystaaba waa kii kale, kii ku guulaystaaba waa kii kale, laakiin ciyaar nadiifun baa lagaa yaqaan inaad ciyaarto. Aad baan islaamiya dhammaantiinba, ciyaar wanaagsan waa inoo rajaynaya.
Kooxood oo Togdheera, laba kooxood oo Berbera iyo toddoba Sheekha, waa 12-ka kooxood. Maantana waa wakaaladda Burco iyo Shaybe oo Sheekha. Wasaaradda caafimaadka bisha casi gargaarkana way joogtaa, maamulkii wuu joogaa. Waxaan leenahay bishan waa bishii barakaysnayd, bilaa kale way ka xadidan tahay marka koobab kale la ciyaarayo.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa ah mid aan ka shaqayn sportska gobolka, balse ka shaqaysa kala qaybinta dhalinyaradaasi gobolkaasi Togdheer ee isku hadafka ah. Waxay dadka isweydiinayaan tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee labadii sanaba hal mar la qabto ma kasoo qayb geli doonta gobolkaasi Togdheer mise waa mid ka hadhi doona? Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada ardaydii ku guuleysatay imtixaankii ay horay u qaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa saaka si rasmiga ugu dhawaaqay guulaystayaasha ka soo mudbaxay qaybo ka mida boosaskii loo tartamiyey ee qaybka ahaa mashruuca dib u qaabaynta iyo sidoo kale tayinta cududa shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha iska kaashanayay Baanka Adduunka. Gudoomiyaha oo ay saaka hareere fadhiyeen xubno ka mida guddigii kala haadinta iyo sidoo kale kala hufidda tartamayaasha ku howlanaa ee waxa uu gorin halkaasi ka shaaciyey toddoba xubnood oo ku guulaystay buuxinta 10kii kaalmood ee ardaydu u tartamayeen.
Waxaa soo baxay toddoba xubnood, toddoba position baa xubnahoodii la helay, halka saddexdii kale ay dhammaystiri waayeen darajadii loogu talagalay loo dhigay hab imtixaanka saddexdaa qaybood u qaybsan. Waxaan halkan rasmiga kaga dhawaaqi doonaa toddobadii xubnood ee soo baxay biidni illaahi tacaala oo kala ah sidan: Kow, Ifraax Aadan Cige oo la shaqayn doonta hay-adda shaqaalaha dowladda, noqonaysana kuna soo baxday shaqada ah Director of Recruitment, Selection and Promotions, oo ah agaasimo waaxeedka shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta. Laba, Maxamed Yuusuf Cabdi oo ku soo baxay inuu shaqaale u noqdo hay-adda shaqaalaha dowladda, kuna soo baxay kaalinta ah agaasimo waaxeedka qiimeynta shaqada iyo habmaamulkeeda, Director of Performance Appraisal Management. Saddex, Mustafe Artan Yuusuf oo isaguna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda, kuna soo baxay ku-xigeenka madaxa tababarada, Deputy Director of Training and Development. Axmed waxaa ku xiga number 5, number 4, Sacad Maxamed Jibriil. Sacad Maxamed Jibriil oo isna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo noqonaya ku-xigeenka agaasimo waaxeedka hibada iyo maamulka tayeynta shaqaalaha, oo ah Deputy Director of Talent Management. Waxaa ku xiga number 5, Axmed Cabdi Maxamed oo isna la shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku soo baxay madaxwaaxeedka tiknolojiyadda iyo xogta ama informationka, Head of Information Technology. Waxaa ku xiga number 6, Cumar Saleebaan Cumar Oo la shaqayn doona hay'adda shaqaalaha dowladda, oo ku soo baxay agaasime ku-xigeenka cilmi baadhista iyo xogta, Deputy Director of Research and Statistics. Waxaa ku xiga number 7, Sacad Axmed Aw Cabdi, oo la shaqayn doona maxadka shaqaalaha dowladda, oo isna ku soo baxay inuu u noqdo librarian. Toddobadaasaa soo baxay. Saddexdii kale waxay dhammaystiri waayeen inay gaadhaan darajadii loo dhigay ee loo kala qaybiyey, imtixaanka loo diray, emailka loogu diray, imtixaanka habqoraalka looga qaaday iyo interviewgii. Biidni Illaahi tacaala saasay kusoo gabagabowday, waxaanay martay hab hufan oo xalaala. Tani maaha tii ugu horreysay weeye, ma noqonayso tii ugu dambeysay. Dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda waa barnaamij aan ugu talagalay inuu maro. Kuwan dib baan usoo xayeysiin, saddexdaa hadhay dib baan usoo xayeysiinaynaa. Saddex wasaaradood oo wasaaradda xafiiska madaxtooyada iyo qorshaynta iyo wasaaradda shaqalintu ay ku jiraan si deg degaanu wiigaga soo socda usoo xayeysiin doonaa. Sidaas ayay ku socon doontaa ilaa la dhammaystirayo wasaaradaha dowladda oo dhan.
Waxaana dhanka kale Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, uu saaka si rasmiya ugu wareejiyey qalab tiro badan oo qayb ka ah isla mashruuca dib u qaabaynta iyo sidoo kale tayinta cududa shaqaalaha dowladda ee saddex wasaaradood oo kala wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Cabdi Aadan Diiriyo oo ah madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda.
Qalab kombiyuutarraa ka mid ah, kombiyuutarra casriya oo lagu shaqeeyo. Waxaa ka mid ah printeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah qalabka aan doonayna inaan ku wareejino scannerro ay wax ku scan gareeyaan, waraaqaha ku scan gareeyaan. Waxaa ka mid ah hard diskiyo oo shaqaalaha la doonaya inay datada iyo macluumaadka ku adkaystaan. Waxaa kaloo ku jira miisaan iyo kuraasiyaa ku jira, shelf baa ku jira, kabadhaa ku jira. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in mashruucu uu ka caawiyo saddex waaxood. Waaxdan maaragtay cududda shaqaalaha, waayo mashruucu waa dib u habeynta shaqaalaha. Qaybta cududda shaqaalaha in qalab tayala ay ku shaqaystaan ayuu mashruucu yoolka saarayaa in laga caawiyo.
Waa maqlayseen, waan ku ammaanaya aniguna si kal iyo laabo qiimayn oo milgalo sharaf laan ugu ammaanayaa, hadday tahay wasiiradooda, hadday tahay ku-xigeenada wasiirada, hadday tahay agaasimayaasha guud iyo hadday tahay madax waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaradahaas. Waxay ka soo baxeen inay aqbalaan oo ay rumeeyaan yoolka iyo himilada gaadhista sidaynu doonayno shaqaalaha qaranku inuu noqdo. Taas ayaa keentay in loogu soo horreysiyo abaalgud looga dhigo in iyaga lagu caawiyo qalabkan. Wasaaradaha kalena waxaan u siin doonaa sida ay ugu dadaalaan inay qaabdhismeedkii cusbaa la sameeyey ee ka soo baxay qiimayntii wasaaradaha lagu sameeyey sida ay u fuliyaan iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan dib u habaynta mashruucan, dib u habaynta shaqaalaha iyo aqoonsiintaba.
Hubinta nidaamka shaqaalaysiinta, xoojinta nidaamka shaqada, adkeynta habka shaqaalaysiinta iyo sidoo kale samaynta fursado dhanka shaqada oo ay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanka da'da yar ee kasoo gudba jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay waxay qayb ka yihiin qorshayaasha lagu rabo in lagu horumariyo shaqaalaha dowladda si si hufan ay u gutaan waajibaadka shaqo ee shacbiga u hayaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eebe ogolaado warkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.